MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda Israa'iil iyo weliba ururka Xisbullah oo qarka u saaran inuu burburo. Yaa ka dambeeya? Maxaase ka ratimi kara haddii arrintaasu ay suurto gasho, maadaama dowladda Lebnaan ee cusub aysan weli cagaheeda ku istaaginin? Dowladda dalka Qatar iyo xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo oo sir weyn laga helay iyo musuqooda oo markaas siday isugu milmeen aan la soo koobi karaynin. Si gaara ayaanu qodobkaa isha u saari doonaa. Xubinta ugu dambaysana waxaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa Xuutiyiinta oo sheegay inay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay markaas markabka weyn ee dagaalka ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Harry Truman ay markaas beegsadeen. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 2da bisha afraad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Alustaad Maxamed Xasan Dable oo asagu takhasuskiisu yahay xiriirka caalamiga ayaa barnaamijka iigu martiyoon aad iyo aad uga mahadcelinaya. Ustaad, soo dhawow.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan ee na dhegeysanayo. Waxaan marka koowaad anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo ugu hambalyeynaya ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan samaynaynay bisha Ramadaan. Runtii waan ka qoomamaynaya aniga in ay bishaana dhaaftay, bil aad u baraka badan oo aad u macaan, oo Ilaahayna hana gaarsiiye Ramadaankan Ramadaankiisa kale innaga oo bad qabno oo caafimaad iyo maxay ahayd cibaado suuban ku sugan.
Waaya ustaad, waa kaaga mahad celinayaa. Aamiin baan leenahay ducadaas quruxda badan. Haddii aynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena fooda darno, ustaad, waxaynu la soconnaa in Xuutiyiinta, aan idhaahdee Xisbullah iyo Israa'iil, bishiina soo dhaaftay ee November ee sanadkii tegay 2024-ka heshiis xabad joojina ay samaysteen. Heshiiskaasu qarka ayuu wuxuu u saaran yahay burbur, waxaana la isweydiinayaa ma maalmay qaadanaysaa, ma saacaday qaadanaysaa, ma toddobaadyay qaadanaysaa? Waa maxay sababtuu burburka qarka ugu saaran yahay?
Cabdi Xaafid, Israa'iil waxay xiriisa runtii ma jirto, oo waxaan ogeyn hadda ka hor 60 casho xabad joojin la galay oo runtii maba ay joogsanba. Inta badan ilo kale oo mataqaanaay dhexdhexaad ana way qireen oo waxay sheegeen in maxay ahaday Israa'iil ay weeraradii waday Lubnaan ay ku waday intii xabad joojintii mataqaanaay dhaqan gashay ayna dhicin. Marka sida aan ognahay, Maraykanka waxay si bareer ah u sheegeen in ay Xisbullah hubka dhigto ama hubka laga dhigo. Dowladda Lubnaanna cadaadin bay saareen, ay leeyihiin waa inaad hubka dhig ku samaysaan Xisbullah. Marka ujeeddadu ma aha xabad joojin, ujeeddadu waxaa weeye in mataqaanaay Xisbullah doorkeeda iyo maxay aheeday hoos loo dhigo. Sidaan ogsoonnahayna runtii difaaca dalka Lubnaan waaba Xisbullah. Dowladda Lubnaanna warbaa ka soo baxay ay leedahay dadka mataqaanaa carqalada ku ah muxuu ahay nabadda, iyagoo laga fahmi karo inay u dan leeyihiin Xisbullah in macnaha shaqo laga qaban doono oo laga hor istaagi doono, taasoo ay ka dhigan tahay in ay u dhaganuglaatay dowladda Lubnaan in ay Xisbullah isku daydo inay xakamayso, laakiin ma xakameyn karto Xisbullah. Waxaa halkaa cad marka ujeeddada dhan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay tahay in ay madaxa isku geliyaan Xisbullah iyo dowladda Lubnaan oo ay noqdaan kuwa mataqaanaay dagaal sokeeya iyagoo ku mashquulo, si ay markaa Israa'iil waxay doonto u samaysato. Runtii culeyska ay Xisbullah xaggeeda kaga imaanayana uu oga khafiifo, oga fududaado. Waxaa ka mid a markaa waxyaabaha ay samayn karto inay dhulka xagga koonfurta ay kusoo macnaha siqdo, macnaha xagga waqooyiga Lubnaan ay kusoo siqdo, oo mataqaanaa ay markaa inta ay iyagu isku mashquulsan yihiin dhul badan oo aag amni ah ay halkaa ka qabsato. Waxyaabaha suurageli kara, sababtoo ah ujeedada.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Koonfurta Lubnaan baa ula jeedaa, Israa'iil baa waqooyiga.
Ha, koonfurta Lubnaan baan ula jeedaa, inay aag amni ka samaystaan oo buffer zone ah, waa oo dhul mataqaanaay ay dib haddana usii qabsadaan. Waa wax suuragala, sababta ujeeddada dhanee ay ayagu markaa ammaankooda u malaynaya inay ku xaqiijin karaan waxaa weeye in aanan xaggan koonfurta waxba oogaga imaanin Suudaan xaggeeda. Waxaan ka wadaa Lubnaan koonfurteeda inay dhibaato oga imaanin. Marka waa nooc deterrent ah weeye, waa in la mashquuliyo, muxuu ahaayey, Lubnaaniinta iyaga laisku mashquuliyo, si markaa ujeeddada Israel ay leedahay ee ah inay ku xaqiijiso amnigeeda ay ugu guuleysato. Laakiin arrinkaa arrin suurageli karo maaha, sababtoo ah Xisbullah waa urur hubaysan. Waan ogeyn, inkastoo dhaawac weyn soo gaaray, jugna ay ku dhacday dagaalkii soconayey 15-ka bilood ee ay Xisbullah ugu yeertay inay ugu gargaaraysay Xamaas. Haddii Xamaas laga joojiyo, muxuu ahaay, duqeyntana, inagu waynu joojinaynaa. Haddii Xamaas duqeynta lagu wadana iyo Falastiiniyiintana, inaguna mataqaanaa waynu wadaynaa. Marka waxaad moodaa marka in taasi la rabo in ay meesha ka baxdo oo khatarta Xisbullah cadaadin la saaro. Marka ma u eka marka dowladdu in ay ka qaban karto, manaa dowladda Lubnaan baan ujeeda, inay wax ka qaban karto Xisbullah, sababto Xisbullah waa xisbi hubaysan, maxay aheeday, xiriiradiisa leh, runtii Israa'iilna dhaawacyo gaarsiinayo, hadday noqoto xagga duqaymada, sawaariikhda, maxay aheeday, balistiga ah ama sawaariikhda kale ee gaari karo, muxuu ahay, waqooyiga Israel ilaa iyo Tel Aviv ku hubaysan, sida Xuutiyiinta iyo mararka qaarkoodba xataa Xamaas ay u duqayso bartamaha Israel. Marka arrin sahlan maaha, lakin waxaad moodaa hawl iska horgeyn ah oo ah hawshii culayska Israel saarnaa si loo khafiifiyo in Maraykanka iyo Israa'iilba ay hadda ula jeedaan duqayntan.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Haddaan qodobkaa ka gudubno, qodobka kale ee muhiimka laftigiisa aan u gudubno, waxaa soo baxaya sir weyn oo fadeexad ku ah dowladda Qatar iyo weliba Netanyahu iyo kooxdiisa oo ku saabsan in musuq ballaaran oo halkaa ka jiray. Eedayn ayaa loo soo jeedinayaa. Netanyahu waa iska fogeeyey. Labadii nina dad ugu dhowaa ayaa la haystaa. Dowladda Qatar waa aamusan tahay. Caddaymo waaweyn baa lasoo bandhigay. Maxaynu kala soconnaa arrinta?
Cabdi Xafid, arrimahan arrimo la fili karay weeye. Qatar sideedaba waxay qaadatay runtii sumcaddeeda ayay aada u dhistay, ka gaday, muxuu ahay, reer galbeedka, iyadana waa la buunbuuniyey, weliba khaasatan Israel iyo Maraykanka. Maraykanka wayba iska caddeedba, sababtoo ah meelaha uu gorgortanka kula gelayay Taalibaan iyo mataqaanaay nidaamkii markaa ay uu la dagaalamayay ee Afghanistan waxay ahayd Qatar. Qatar marka reer galbeedka oo dhan baa runtii sumcadda u dhisay. Maxay ahaday, safaaradahooda oo dhan marka la eego, muxuu ahay, xagga Afghanistan waxay wada fadhiyeen Qatar oo dooxay geysteen. Marka arrintaa way jirtay in mataqaanaa, laakiin waxaanan la ogeyn xiriirka ka dhexeeyey kooxaha loo yaqaano loobiga ama u ololeeyo dowladaha ama mataqaanaa kooxa runtii maalgashado ayaanan la ogeyn. Tiibaa hadda soo baxday. Waxay runtii soo baxday mar hore, maxkamad bay taallay, laakiin xaakimkiibaa ogolaaday in la dhegeysto dacwadii Israel. Maxkamaddii ayaa ogolaatay, inkastoo maxkamadda la hortaagnaa oo Netanyahu naftiisa awood badan u lahaa, uu ka hortaagnaa maxkamadda oo arrimo amni qaran loogu gabanayay oo lalahaa arrinkan yaan la keenin meesha, sababtoo ah amnigii qaran ee Israel bay wax u dhimaysa. Laakiin xaakimku wuu ogolaaday in dacwadii la dhegeysto, waana la dhegeystay. Marka laba mas-uul oo xafiiska Netanyahu ka shaqaynayey ayaa waxaa lagu soo caddeeyey in ay lacag qaateen, in ay u ololeynayeen in Qatar ay tahay sumcaddeeda kor loo qaado, la yidhaahdana mataqaanaa runtii door weyn bay ka ciyaartaa Israel iyo maxay aheeday iyo inay Xamaas u kala dabqaado, iyagoo oo kolley ma arag caddayn sheegaysa inay ka shidaal qaadanayeen doorkii ay Qatar ka ciyaartay dhexdhexaadinta Maraykanka ama iyo Taalibaan. Laakiin taa waa magacay hore usoo kasbatay. Laakiin tan hadda waxay runtii labada mas-uul ayagoo weliba u shaqaynaya, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Netanyahu, Ay lacag ka qaateen Qatar, waxaana u kala dhexeeyey, maxay aheeday, shirkad lobby ah oo iyada mataqaanay arrimahaasi ka shaqaysay, fududaysayna. Waxaa jirtaa in weriye caan ah oo, maxay aheeday, tafatiro ka ah, muxuu ahaayey, jariiradda caanka ah ee loo yaqaano, maxay aheeday, waxyar iikaadi, loo yaqaano Jerusalem Post, in uu Qatar tegay, fududeeyeyna, muxuu ahaayey, labada nin oo hadda xiran. Runtii lamana soo sii daynayo ayaa la yiri, inkasta oo abokaatahooda ama garyaqaan u doodayey uu ku eedeeyey, xataa Netanyahu naftiisu uu dhaliilay macnaha in ay xabisnaadaan, inkastoo uu iska beriyeelay isaga, uu yirahda anigu waxaan waxba kama ogeyn nimanka ay ku jireen. Hase yeeshee waxaad moodaa, buu yidhahda, dagaal siyaasadeed in dacwadan lagu hor yimid maxkamadda, wuuna iska beryeelay, wuxuuna yidhahda waxaan waxba kama ogeyn. Hase yeeshee waxaad moodaa, buu yidhahday, dagaal culus oo siyaasadeed in looga dan leeyahay. Laakiin waxaa caddaatay in ay qaateen lacag mas'uuliyiintan oynan la shaqeeyeen. Marka xataa waxaa kaloo soo baxday tan horteed, waagii ay qabanaysay, muxuu ahaay, World Cupka lagu qabanayo Dooxa, waxaan u malaynaa 2022-ka inay ahayd, in lobby Israa'iil uu door weyn ka ciyaaray in uu sumcadda mataqaanaaye Qatar. Qatar aad baa loo weeraray, waa anagii ogeyn, aad baa loo weeraray, dacaayado fara badan baa lagu furiyey iyo propaganda aad u badan, iyagoo oo la maagayo, muxuu ahaayey, dal muslima inay yihiin, arrimo badan lagu haysto oon loo arkin inay xuquuqda mataqaanaay dadka oo dhan aynan mataqaanaay u sameynin oo adigu ku xumeyn fara badan. Hase yeeshee waxaa soo baxday in lobby Israa'iiliga uu mataqaanaay arrinkaasi kala shaqeeyey in propagandahaasi laga horgeeyo propaganda kale oo runtii sumcadda dhisaysay, muxuu ahay, Qatar. Marka Qatar dowlad, maxay ahaday, saameyn la wey. Ma aha Qatar oo keliya, dowladaha Khaliijka runtii saameyn bay leeyihiin. Dhaqaalahooda ayaana u saamaxay in ay gataan, muxuu ahaayey, siyaasadaha iyaga ay doonayaan in ay ka helaan dowladaha galbeedka ah khaasatan, oo dowladaha galbeedka ay runtii wax badan Qatar iyo Imaaraadka u fuliyeen. Imaaraadka waxaynu ognahay inuu bareer isagu u shaqaynayo, maxay aheeday, qaabkii khaasatan Israa'iil uu dalal badan oo muslimiin ah uu mataqaanaa xiriirkooda in ay caadi ka dhigtaan ay u suurtageli lahayd. Qaar badanna qaar wuu ku guuleystay, qaar badanna weli kamuusa cajisin Imaaraadka oo wuu wadaa. Laakiin Qatar baanan la ogeyn in ay iyaduna mataqaanaay sidaasoo kale, laakiin hadday soo baxayaan. Marka labada dalba horeyna waxaan u ogeyn waagii Taalibaan ay aasaasmatay 1960 iyo 96-dii ay xukunka qabsadeen, hore intaanan dagaalkii 2000 ama 2001-da, kadib markii uu ka dhacay weerarkii Maraykanka 9/11 ama September 11, ninba siduu u yaqaano, ay noqoto markaa in lagu soo duulo, maadaama lagu eedeeyey iyagu inay hoy siiyeen Alqaacida. Imaaraadka ayaa safaarad ku lahaa, dowlad kale ma jirin. Faradhudhuubnaanta markaa ee Maraykanka iyo galbeedka cidda mataqaanaa ay u sii marayeen Taalibaan oo kalsooni ay Taalibaan ku qabeen, Sacuudiga ma ahayn, waxay ahayd Imaaraadka. Marka waxaad moodaa Imaaraadku qudhiisu in laga farabixiyey faradhudhuubnaanta ay mataqaanaa ay reer galbeedku isku leeyihiin. Mararka qaarna waxaad moodaa Sacuudigii Imaaraadka iyo dagaalkii Qatar dhex maray ee gaalfka ahaa ee cunaqabataynta lagu saaray Qatar inuu arrimaha ka dhashay, macnaha ay uga dheeraysay, muxuu ahay, reer galbeedka. Marka isku soo wada duubo, dowladahan Carbeed waa caadi in ay macnaha u shaqeeyaan, maxay aheeday, si danahooda ayagana ay u gaaraan reer galbeedka.
Aad iyo aad ustaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada qodobkeena ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta oo sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay 24-kii saac ee u dambeysay ay saddex jeer markabka weyn ee dagaalka ee Maraykanka weerareen ayaan haatan gudagelaynaa. Waa idin soo dhaweynaa, ustaad. Maraykanku hore ayuu u beeniyey, wuxuu yidhi arrintaas waa been oo waxba kama jiraan, wuu iska fogeeyey. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya waxa uu sheegay markii saddexaad inay beegsadeen markabkaas, mid kalena haatan uu soo socdo. Maxaynu kala soconnaa weeraradan Xuutiyiinta isdaba joogga ah ee habeen walba socda, hadday ahaan lahayd kuwa Israa'iil ku weerarayeen, inkastoo labadii habeen lasoo dhaafay weerarkaas uusan uu joogsaday, laakiin kana ay markabka Maraykanka kula jiraan waa maxay?
Cabdixaafid, waxay Xuutiyiintu ay go'aan ku qaateen in wax allaa wixii badda cas marayo oo ama Maraykan leeyahay ama Israa'iil leedahay ama cid kale oo macnaha danaha Israa'iil u adeegayso ay marayaan in ay duqaynayaan. Iyagana runtii way u bareereen oo way naftooda way u horeen in weerar kaga yimaado dhanka Israa'iil iyo dhanka Maraykanka iyo xulafadiisaba. Marka arrinkan arrin ay iyagu marnaba ka tanaasulayaan ma aha. Baddana waxaa weeye xayiraad bay ku soo rogtay oo runtii dad badan ama shirkado badan inta badan way ka caageen ereyada inay maraan. Maraykankana duqayntii wuu ku wadaa, Israa'iil nafteeda duqaynta way ku wadaa, hase yeeshee uma aaba yeelayaan. Meelo badan oo Yemen ah runtii duqaynta way ka socotaa xagga Maraykanka ka imaanayso, laakiin Maraykanka marnaba jabka soo gaaraaye ma maxay ahday ma qirto. Maxaa yeelay waxay sumcaddiisa ayay runtii dhaawacaysaa. Marka horey waxaan u ogeyn arrimo badan oo runtii dhibaato u keenay Maraykanka. Markaynu dib u milicsano 1993dii dagaalkii Muqdisho, bishii Oktoobar 3deedii inay ahayd baan filayaa, 1993dii, maxay ahayd, diyaarad marka uu Maraykanka aad iyo aad ugu faanayay, Black Hawk ayaa lasoo Black Hawk ku magac dheereed, ayaa runtii markii ugu horreysay lasoo riday, Soomaaliyana lagu soo riday. Waxay keentay taa markii uu howlgal ka sameynaya Maraykanka Haiti oo uu mataqaanaa ka doonayay inuu hanaanka dimuqraadiyadda ka fuliyo. Runtii Haitiyiintii way ku dhiiradeen, waxay dhaheen sidii Soomaaliya idiin gelayna. Marka Xuuti wax badan bay runtii Maraykanka fashilaysaa, cid walba oo cadow ku ana way fiirinaysaa. Marka haddii Xuutiyo dad iska tabaryar ay mataqaanaa u babac dhigi karaan muxuu ahay Maraykanka, macnaha quwadda koowaad ah.
laakiin Ustaad, halkan kaa dhex gala, ma tabar yar yihiin haddii ilaa iyo haatan weli ay dagaalamayaan, Iiraanna ay garab taagan tahay?
Cabdi Xaafid, waxyaabaha perceptionka la yidhahda ayaa laga duulaya inta badan. Bini aadamku waa wuu eexdaa bini aadamku oo waa indha ku garaad leh. Maraykanku digdigtiisa iyo qabqabtiisa iyo waxaas iyo haybadaas iyo runtii way u martay oo way u gashay, laakiin qolyahan weli ictiraaf maynan helin dhanka, oo waxaad moodaa marka la cabirayo in la yidhaahdo macnaha weli way liitaan, way tabar yar yihiin iyo sidaas oo kale. Laakiin runtii itaalkooda marka ay iswajahayaan Maraykanka oo kale, inkastoo ayna nuclear haysan, inkasta oo siyaabo dadban uu ku soo gaarayo muxuu ahaay hubka kan, runtii Maraykanka way fashiliyeen. Laakiin waa niman runtii ay ka go'an tahay oo geesiyiinna ah, ubana una babacdhigay quwad weyn, allaa weyne, in ay macnaha aynan mataqaanaay aynan isku dhiibin ama tunaasulin oo ay wacad ku mareen in mataqaanaa ay baddaa ka caaji mid ay ka dhigaan mid ay ka caagan yihiin. Waxna waa laga qaadi laayahay dee weerarada lagu hayo macnaha hubkoodiina waxba ma dee kama wada baabi'in karaanoo way un waka waxbay ku duulayaan, way tuurayaan intaa. Runtii wayna gaaraan, runtii Israa'iil bay gaaraan, Khaliijka oo dhan bay mataqaanaa meeshay doonaan ay garaaci karaan, marka ilaa iyo Geeska Afrika. Marka nimankaa niman igu soo oroda ma aha, waana niman mataqaanaa go'aan adag leh. Marka dee Maraykanka dhibaata haysataa, arrinkaas siduu ku xallin lahaa waa hawl u taal.
Waayahay, hadda Maraykanku wuxuu duqaynayaa Xuutiyiinta ayuu duqaynayaa, laakiin fariinta Xuutiyiinta kuma socotaa leeyahay, Iiraan bay ku socotaa. Ka warran arrinta?
Cabdi Xaafid, Iiraan waa loo hanjabayaa. Horey sidaan barnaamijyadeena ugu sheegnay, ma u malaynayo Iiraan in mataqaanaa ay fududdahay oo lagu degdegayo. Waa sidii aan u sababaynay barnaamijyadan barnaamijyadii ka horreeyey, aan u niri: kow, Iiraan barnaamij nuclear ah oo aanan la hubin in mataqaanaa ay ku guuleysatay iyo in kale ayaa jira. Marka weli sirdoonka reer galbeedka xaqiiqa ahaan uma oga, waayo 2015kii ayuu heshiiskii la gaaray waxaa ka baxay Trump. Wixii intaa ka dambeeyey fursad waxay u heshay in ay Dhisato. Ilaa ay haddana si toos ah ma dooneyso Maraykanka inay wadahadal oo la gasho. Si dadban oo macnaha damaanad qaad leh ayay diyaar u tahay Iiraan inay wadahadalka barnaamijkeeda nuclearka ay kala gasho Maraykanka. Laakiin waxaad moodaa inayba samaysataba. Dhowr jeer waxaan sheegnay barnaamijyo hore in dagaalka intuu socday dhulgariire laga dareemay, muxuu ahaay, Iiraan dhexdeeda dhowr meelood. Waxayna u badnayd, inkastoo Maraykanka, reer galbeedka iyo qolada Vienna fadhida ee u xil saaran, muxuu ahaay, arrimaha nuclearka, maxay aheeday, fididiisa sidii looga hortegi lahaa, way wada inkireen. Laakiin waxay u badan tahay marka waxyaabaha jiro la fiiriyo in ay tijaabisay nuclearkeedii. Waa wax suuragala, sababtoo aad buu u dhowaadaa la yiri markii heshiiskaasi uu burburayay in ay macnaha samayso. Marka haddii ay ogaan lahaayeen marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda, Iiraan mar horaa lagu durdurin lahaa, loogumaba simeen nin kastoo joogaba, ama Republican ha joogo ama Democrat ha joogo. Tan kale, waxaynu sheegnay Iiraan in ay aad iyo aad ugu xeel dheeraatay qaabka iyadoo cunaqabateyn uu saaran yahay ay runtii shidaalkeedana dunida ay suuqa madow ugu dhoofiso. Ta labaad, in ay macnaha maadooyinka looga baahan yahay ballistiga ee cunaqabateynka ka saarnaa, sawaariikhdan ridada dheer ee ballistiga loo yaqaan, ayada iyo Ruushkaba waxaa la xaqiijiyey in ay suuqa madow dalal weliba Yurubiyan ah ay ka soo ganacsatay oo ka soo iibsatay, Ruushkana u gudbisay. Marka iyadoo arrimahan runtii aad iyo aad ugu xeel dheer, waa suuragal in ay macnaha hub yacni ay iskaga difaaci karto weerar kaga imaado Israel iyo xulafadeeda inay soo iibsatay, wax suuragal. Arrimahaasoo dhan marka waa ixtimaalaad, waa waxyaabo badanoo keenaya inaanan lagu soo degdegin. Marka hanjabaadda waa afka, ma u malaynaya Iiraan in hanjabaad wax lagaga qaadi karo. Lagu soo duulana way adag tahay, way adag tahay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirku.